Wallah, maasha Allah, horta heer qaran, haddana kadib gobolkana gobolada waa kasii fiican yahay Galmudug, haddana dhiiga biima
Waddanka imaadaan leeyahay waxaa waaye farxad iyo reereenaa jirto.
Maasha Allah, wallah waa ku faraxsanahay horta mar inaa Galmudug inaa ka mid noqdo waa jeclahay iyo haddana waxaa waaye.
Wallahi maasha Allah, waa ku dhawahay Muqdisho, alxamdulilah, si qurux badan aan soo dhaweeyey.
Cali Axmed Cali oo ku magac dheer Sayga Malmo una ciyaara naadiga AFK Malmo ee wadanka Sweden ayaa ka mid ah xidigaha sanadkan isha lagu hayo, isagoo kasoo muuqan doona ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wuxuuna laacibkan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahad celiyey fursad ay u siiyeen inay matalaan qarankiisa hooyo ee Soomaaliya.
Mar badan, mar badan, anoo yar, anoo weyn, hadda anoo da'daan jiro, insha Allah waxaa rajeynaya inaan u dheelo, laakiin sanadkan ii suurta gashay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waa ku mahadsan yihiin dadaalkooda. Insha Allah waa rajeynayaan waqtiyada soo socdan inaan dheeli doono kuwa kale insha Allah. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inay dadka isbartaan, inay wax ciyaartooyda isla jaan qaadaan, kuwa qurbaha ka imaada, kuwa inta caada isku fahnaanay, kulli dhammaan asxaabteeda wax badanaa meesha ka bartay. Waa farxad iyo reer inaan kusoo dhamaysanay, alxamdulilah. Ilaahay waxaa ka baryaa kuwa soo socdana waxaa waaye inaa waxaa rajeynaynaa inaa wax fiican keeni doono insha Allah.
Laacib Cali waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ciyaaraha xiisaha badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ku ciyaaro garoonka Stadium Muqdisho uu leeyahay xulka qaranka Soomaaliya.
Wallahi billahi, maanta riyadey ma la soo koobi karo. Aad iyo aad waxaa weligii kuriyoonaya aa jooga maanta Stadium Muqdisho, weligii kuriyoon jir, maasha Allah. Hadda safar dheer aa ugu imaaday, maasha Allah, after qaran kadib waa joogaa maanta, maasha Allah. Wallahi waa ku faraxsanahay horta mar inaa Galmudug inaa ka mid noqdo waa jeclahay iyo haddana waxaa waaye performance waa soo bandhiga insha Allah, ilaah haddaa ka mid noqdo insha Allah.
Wuxuu ciyaaryahan Sayga Malmo ugu baaqay saaxiibadiisa ku koray Yurub iyo Waqooyiga Ameerika inay kusoo laabtaan wadankooda oo ay arkaan isbedelada iyo kobaca ka jira ciyaaraha Soomaaliya.
Fursad weyn aa inta ka jirto oo aad iyo aad u ballaaran kubadda cagta. Haddaa dhalinyaro nahne, kuwa qurbaha ku nool wadankiina in loo dheelo waayo insha Allah. Waxaa rajeynaa kuwa qurbaha ku nool muhiimadda weyn in la saaro waaye. So wadanka imaadaan leeyahay waxaa waaye farxad iyo reereenaa jirto.
Xirfadyahan Cali Maxamed Cali oo ku magac dheer Sayga Malmo wuxuu ka mid ahaa xidigihii wacdaraha ka dhigay tartankii Bariga iyo Bartamaha Afrika 18 jirada ee sanadkan martigeliyay wadanka Kenya, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay kadib matalaadiisa qaranka uu kasoo muuqdo ciyaaraha maamul goboleedyada.
Wallahi maasha Allah, horta heer qaran, haddana kadib gobolkana gobolada waa kasii fiican yahay Galmudug, haddana dhiiga biima Soomaali weyn meel kastay joogtaan. Sanadkan waxaa waaye insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu simo koobka waa qaadayna.
Sayga Malmo wuxuu u mahad celiyey madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta sida weyn ay markasta fursad u siiyaan ciyaartooyda kala duwan ee dhalinyarada ee ku koray qurbaha.
Wallahi guddoomiyaha waxaa horta mar badan isla hadalnay, soo aad noo dhiirigeliyaa. Mar kasta wuxuuna dhahaa waa dheeleysiin, waa sameyneysiin, waa sameyn kartiin, waxaan waa qaban kartiin, wadankiina waa dheeli kartiin. Soo aad farxadna wataa anaga dhammaanteen kulli wixii meesha ka imaada xagga.
Dhalinyaro badan ayaa kusoo laabatay magaalada Muqdisho, kuwaas oo qayb ka ah sanadkan tartanka maamul goboleedyada, iyagoo kasoo muuqan doona kooxaha kala duwan ee ku xifaaltami doona ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana laacibka naadiga AFK Malmo Cali Axmed Cali uu rajeynaya inuu guulo taariikhi ah la gaaro kooxdiisa Galmudug.
Qofa ogaa taageer weyn u yahay horta, alxamdulilah. Insha Allah waxaa waaye way ku socotaa arrintan taageeraha, waan sugeynaa kulligiin dhammaantiina meel kasta ay joogtaa Galmudug, garoonka Stadium Muqdisho waa idinka sugeynaa insha Allah.